Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta telefishinka RTN oo xilligan si toos idin kaga imaanaya stuudiohayga koobaad ee magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaan aalaa kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo hadba qodobka aan u aragno inuu muhiim u yahay bulshada inaan usoo bandhigno, innaga oo gorfayn iyo sidoo kale falanqeyn kala duwan ku sameynaa hadba mowduuca uu ku saabsan yahay barnaamijkayga toddobaadkaasi. Toddobaadkan waxaan ka hadli doonaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo qodobada la isku khilaafsan yahay ee sharciyan ee ku salaysan doorashada. Waxaan sidoo kale wax iska weydiin doonaa natiijada laga filan karo shirka Dhuusamareeb 3 ee madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Dhuusamareeb ay ku leeyihiin, iyadoo oona saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo ka socdeen halkaasi, xilli shirkaasi ay weli ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona maanta Abukaata Zakariya Yuusuf oo ah sharci yaqaan dhinaca dastuurka ah, sharciga doorashadana ka haysta shahaado sare, muddo badanna kasoo shaqaynayay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca sharciyadda, oo uu ka mid ahaa dadkii wax ka sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Abukaata Zakariya, kusoo dhawow RTN. Waan ku faraxsana inaad barnaamijka naga aqbasho inaad nagala soo qayb gasho. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo.
Waa gartay. Waxaan isweydiinaynaa ama dadku badanaa isweydiinayaan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya wakhtigan caga badan kuma taagna ayaa la leeyahay. Maxaad ku tilmaami lahayd wakhtigan xaaladda waddanka uu maray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waa run, horta hore waxaan la soconnaa dunida waddamada markii ay gelayaan doorasho way dhacdaa arrimo badan oo isbeddel yimaado. Markii tartanka la gelaya dabeecadda uu leeyahay ayaa keenayso inay xaaladda sidii ay u socotay si ka gedisan inay u socoto, oo jahadii iyo dabayshii sidii u dhacaysay oo siyaasadeed inay weji kala qaadatay markii tartan xoog laha dhacayo. Marka taas waxaan kala mid nahay dhammaan wadamada marka ay gelayaan doorashada, laakiin annaga waa u nugulnaho. Haddii ay nugeylkana waxaa keenayo annaga hay-adihii dowliga ahaa ma laha dalkeena hay-ada dowliga oo saldhigtay oo nidaamkii dowliga ahaa wada fulin karo, awood iyo qaanuun ay ku wada fuliyaanna leh dalkeena ma ka dhisno. Marka burbur badan aa nagu soo dhacay, burburkaas nagu soo dhacayna dowladnimadu nagaga dhacay. Marka hay-adihiina ma noo dhisno, ama dadka si u yaqaaneen institutional stateskii ma dhisno, mana laha awooddii ay ku fuli lahaayeen, ma laha howlihii. Marka taasaa marka waxay keenaysaa in doorashadii markii waqtigeeda la gaaro inay marka nuuxi normalka wadamada kale u ahaan lahaa annaga inay noo noqoto waxaana normal ahayn inay noo noqoto, waayo law and orderkeennii waa liitaa, waxaa liito xukuumadeennii waa awood daran tahay, waa malaha itaal, waxqabad xoogan oo ay dadka kusoo jiidatay malaha. Maamul goboleedyadii iyo iyadiina oo dowladdii dhexena wada dhistayna ma ka muuqato wada shaqayn. Cause sababta ugu weyna macnaheedu ay tahay dowladdii ayaana hay-adaheedii aana dhammaystirnayn. Markaan leeyahay dad badan shaki ka qaadi doonaane, dowladda oo dowladda federaalka Soomaaliya markii la yihahdo waxay ka koobmataa dowlad goboleedyada iyo dowladda, waa dowlad goboleedyada hay-adaha dowliga ka mid yihiin. Haddii markii hay-adihii dowliga ahaay nidaamkii sharci ee wada shaqayntoodii ayna ku wada shaqaynayn, iskuna wada kalsoonayn, marka waxaan taasaa marka waxayna tusaysaa hay-adihii dowliga ahaay inay ay taal daran yihiin, aynan lahayna awood ay ku wada shaqeeyaan iyo qaanuunkii oo isu qasbayay ayna wada dhowraynin.
Waa gartay. Dhowaan waxaan ka warhaynay in baarlamanku uu sheegay inuu kala laabtay xasaanadii ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ahaa iyo xukuumaddiisiba. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fasiray qaabka loo maray ama sharciyaddu ay ahayd. Arrintaas maxay kula muuqataa?
Waa sax, waxaa jiro habraac qaanuunka tilmaamayo oo prime ministerka markii xilka kalsoonida codka kalsoonida baarlamaanka ay kala laabanayaan in la mara ay tahay. Marna isaa resignation geynayo Oo istiqaalo uu geynayo oo uu leeyahay waa ka laabtay, sabab kastaba ha noqotee.
Iscasilaad.
Markaas lama maraayo habraacyada hadda aan sheegi doono. Markii isaaba ka laabtaba, madaxweynuhu uu diraa, madaxweynuhu markuu ka aqbalana, madaxweynuhu mid kaleu soo magacaaba, isagana baarlamaanka aa loo geynaa. Laakiin markii lagala noqonayo, eedeyn in lagala noqdaa la rabaa oo motion la gudbiyo wax la yidhaahdo. Motionkana waxaa la rabaa nabar qoran oo qaanuunka tilmaamayo, 51 wax ka badanaa la rabaa. Markii nabar iyo 51-ga la qabtana, sida qaanuunka uu qoraayo habraaca, waa in la diiwaan geliya ajandaha wax la yidhahdo lagu daraa. Ajandaha markii lagu darana, ay hogaanka baarlamaanka ay hor keenaan baarlamaanka, dood la siiyo. Dooda markii ay dhacda ee la dhegaysta doodiina, isagana xaq loo siiyo inuu inta soo hor istaago uu isdifaaco, uu ka hadlo, kadibna codka la qaado.
Eedeymaha loo jeedinayo.
Laakiin habkaas wax ma u dhaceen? Maya, uma dhaceen habraaca. Laakiin maxaa dhacay? Baarlamaanka 170 ayaa, siduu noo sheegay guddoomiyaha, ayaa u codaysay oo kala laabatay. Sharciyan xaqay u leeyihiin baarlamaanka, ayagaa marka horeba cod ka siiyey, ayagaana kala laabtay. Tirada cod kala laabashada lagu ridi karana prime ministerka waa 130 iyo adigu laba meelood oo meel haldeeriya. Maxaan u malanaa 134 inay noqonayso mise 135 inay noqonayso. Marka taasna cillo kama jirto oo inay kala laaban karaan, laakiin habraaci ma la maray. Waxay ahaataba, prime ministerka kama soo gudbinin ra'iisul wasaarihii abiil ama diidmo oo uu leeyahay waxaan rabaa xaqi aan lahay ma la sameyno, waa uu aqbala. Haddii uu aqbalana, halkaas hadalkii waaba ku dhammaataba.
Waa gartay, isagaa is casiliba. Waxaan rabnaa inaan isweydiino Dhuusamareeb oo hadda ay ku shirsan yihiin madaxda maamul goboleedyada qaybtood iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay tahay natiijada laga filan karo shirka Dhuusamareeb 3?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta wanaag iyo isu qalbi xaaraan iyo isfaham iyo heshiis inay Alla ka soo saaro oo ay gaaraana Ilaahay ka baryaynaa. Wax la baryana isaa ugu weyn uguna fiican oo la baryo. Isagaana Ilaahay ka baryaynaa haddana mar kale inuu qalbigooda isu furo, danaha gaarka ay kala inay inta laabtooda ka tirtiraan, ay ka wada fakeraan danaha guud, loona aado dariiqa laysku fahmi karo. Laakiin haddii waxaan ay reer galbeedka u yaqaaniin ego, oo weli nin kastaba uu qabo isla weyninkiisa, go'aankayga ah laygu raacana uu qabo, arrintuna ay noqoto midi midi ku taag, nidaamkii sharcigii la wada dhigtayna aan la dhowraynin, wixii lagu ballamana aan lagu heshiinaynin, waaqicigana aan la rabin in la tixgeliyo, waa saddex shay oo isdiidayso. Waaqiciga horta waxbuu kugu qasbaa oo reality-ga wax dhacdada runtaa hortaagan. Waa marka hadda haddii adiga 20 jiraa tahay lagu yidhaahdo 3 kiilo baastaa ma cuni kartaa, qalbiga uu ku siinaa inaa cuni karta, laakiin runta markii la soo gaara ma cuni karta. Ya, that is the waaqici, runta waa ya runtii markii in laga indha qabsadana ma aha. Markii doonaba ha ah, ani ma dhahayo hebel iyo koox hebel, waa inaana runta waaqiciga laga indha qabsanin. Sharcigana waa in la dhowraa, ilan waa lagu heshiiyey. Sharciga sidiisana waxa waaye, haddii waaqicigu iyo sharciga ay isdiidaanna, waa in isfaham laga gaari karo. Waa saddexdaas aniga aan leeyahay mas-uuliyiinta Dhuusamareeb isugu tegaysa saddexdaas miisaanka ha ka dhigtaan.
Ma kula tahay iyadoo maamuladan hadda ka maqan madasha oo Puntland iyo Jubbaland oo kale in hadda go'aan ay gaari karaan maamul goboleedyada kale iyo madaxda dowladda federaalku?
Haddii ay gaari karaan, maxaa marka hore laysu ballamay? Su-aasha koowaad taas waa. Ayagoo iska maqan maaba la gaaro. Maxaa marka Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo loo sameynaya? Maxaa keenaya in la yidhaahdo ha la wada hadla, ha la isqanciyo haddii laga gaari karo? Waxaaba la dhihi lahaaba aqlabiyadda dhinaca isu raacdee. Waxaa jiro aqlabiyadda mar la tixgeliyo qaanuunka iyo aqlabiyadda marayna tixgelin yeelanaynin. Markii ay arrinta ay timaado, isqabad ay timaado, waxay ku habboon tahay inaana aqlabiyad la aadina, la aada istixgelin iyo isfahamsiin. Haddaan si kale u sii dhigo, hay'adda dhexdeeda sida baarlamaanka sharcigeedaa qoraayo in lagu kala baxo cod, golaha wasiirada dhexdiisa sharcigoodaa qoraayo in lagu kala baxo cod. Laakiin dowlad goboleedyada iyo dowladda ay samaysteen, dadku waa inay aad ay u fahmaan.
Dowladda federaalka ah ee ka kooban baarlamaanka iyo golaha wasiirada waxay ka samaysmeen dowlad goboleedyada ay ka samaysmeen, waana gacmaha iyo lugaha oo dowladnimada waa ya state brancheska la sheegayo waa kuwaas, waa maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyadii iyo dowladdii ayaga ka samaysmatay hadday istixgelin waayaan, macnaheedu waxa ay tahay nidaamkii wadajirkii oo dowladnimo iyo nidaamnimo ayay waxay ku noqonaysaa carqalad. Carqaladda noocaas ana qaanuunka ma qoraya dastuurkan. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe hadday isfahmi waayaan, coday ku kala baxayaan. Waxaana ka dhexeeya kanaa ka dhexeeya dastuurkaasaa ka dhexeeya. Nin kastoo isku dayo oo akhriya ilaa qodobka ugu dambeeya ee dastuurkan ee ka hadlayo scheduleka 1 iyo 2 iyo 3 iyo ka hadlayo, meel ay kaga taalo ama qodobkiisa ugu dambeeya 142, maamul goboleedyada iyo dowladda hadday arrin isku qabsadaan coday ku kala baxayaan.
Ma jirto.
Meeshii ay saddex maamul goboleed ay raacdo ama afar ay raacdo ayaa la tixgelinaya, ma jirto. Waxaa waaye dowladda waxaa dhisay kuna dhisan tahay ku jirtaa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadana waxay kalsooni siiyeen, ay ogolaadeen oo xubnihii ay soo doorteen ay u direen dowladday u direen.
Maamul
Marka ayagina dowladda ayagaaba dhisay, waxay dhisay inay dudumiyaan maaha, dowladdana tii dhistay inay dudumisa maaha.
Laakiin abukaata Zakariya, maamulada qaar hadda kuwa shirka ka maqan oo kale, shirka 15-ka loo ballamay, madaxweynuhuna wuu tegey 15-kii iyo madaxweynayaasha kale sida madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo hadda Dhuusamareeb jooga. Dadka qaar waxay ku eedeynayaan ama siyaasiyiinta qaari in maamuladan gaar ay isku bahaysanayaan, tusaalahaan Puntland iyo Jubbaland oo kale, oo aysan diyaar u ahayn in xal laga gaaro arrintan oo gorgortan kale ay ku jiraan. Aragtida noocaasa sidee u aragtaa?
Horta, waxaa habboon marka aad su'aal soo bandhigaysid ama qof kastoo ra'yigaas qabta, marka adigu weli dadka ra'yigoodii ayaad soo cabiraysaa, aad bandhigaysaa expressionkooda ayna waqti ayna u helin ama fursad ayna u helin aa soo bandhigay. Marka waxaa fiican horta, ma diideen si qayaxan may u diideen, yidhahdeen ma imaanayno? Markaas jawaabay leedahay. Mase ma ayna diidin oo weli ilaa hadda waxaan sugaynaa inay imaanayaan? Iyadana jawaab kale leedahay. Hadday qayaxaan si qayaxan u diidaan, yaa nidaam la maraa jiro oo la maraayo, markaas ani ma hor dhacayo yaa.
Waa haddii ay
Hadday si qayaxan u diidaan, nidaam la maraa jiro, nidaamkaas la maraa hadday si qayaxan u diidaan.
Oo dastuuri ah.
Oo maya, dastuurka kuma taala. Haddii diido maxaa la yeelaa kuma taala dastuurka, laakiin hab la soo bartay oo la yaqaano waay ya waa la yaqaana, habkaasaa la maraa, hadda ma hor dhacayo. Ya haddii laakiin ay tahay weli go'aan ma ayna gaarin oo macnaha waa soo socdaan iyo waa imaan doonaan iyo duruufaa jirto iyo haddaba inay ka degeen ma naqaan.
Waa gartay.
Taasna waxaan dhihi lahay waa ka jawaaba taas, yaan la hor dhicin, aan sugna ilamaa laga gaarayo inay yidhaahdaan Dhuusamareeb ma tegayno.
Waa gartay.
Markaasna waxaa laga rabaa inay caddeeyaan sababta ayna u tegaynin.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan nooca doorashada oo hadda la isku khilaafsan yahay, madaxweynuhuna wuu hadlay shalay, wuxuu ka hor hadlay baarlamanka, wuxuuna sheegay in ay samaynayaan awooddii in shacabka lagu soo celiyo. Khudbaddii madaxweynaha ee shalay haddii aad dhegeysatay, maxaad isleedahay way kaaga baxeen marka la eego hadalladiisa qaybtood oo laga xusi karo inuu sheegay in wax allaale iyo waxay maamul goboleedyadu ku heshiiyaan uu dib baarlamanka ugu soo celin doono si loo sharciyeeyo?
Horta khudbaddii uu shalay madaxweynaha ka akhriyey aan u kala saarno xaq uu u leeyahay madaxweynaha inuu baarlamaanka khudbad u jeediyo. Nooca uu ujeediyena waa nooc la yaqaana xaaladda taagan uu ka hadlay. Aalaana hogaamiyaha waxaa laga rabaa markasta dadkiisa inuu kala hadlo xaaladda taagan iyo jihada la abbaarayo. Marka inuu sheego xaaladda taagan, sida siyaasadda uu hogaaminayo isaga dalka isaga loo igmada siyaasadda inuu madaxweyne ka noqdo uu rabo inuu u hogaamiyana baarlamaanka uu caddeeyey. Wuxuu yidhi wixii Dhuusamareeb lagu gaaro waa idiin soo celinayaa. Dad waa viewgiisa siyaasadda, waa ciddii ku diidaysana axsaabaha iyo mucaaradka xaqay u leeyihiin inay ku diidaan, yidhahdaan madaxweyne saad u hogaaminaysid iyo viewgaada saan sax ma ku aha, saana ku qaldan. Aniga laakiin ma ihi xisbi mucaarad ah, Maamul goboleedna miyaho oo viewgiisa hadda inta falanqeeya kaasoo ku qaldamay iyo kaasoo ku saxsanay dhahaya miihi, laakiin abaartayda aqooneed marka aan ka aado Abaartayda aqooneed marka aan ka aado, min sharciga waa sheegay madaxweyne xaqa uu leeyahay siduu dalka uu ku hogaaminayo uu u rabaa, xaqa u leeyahay inuu sheego sida uu rabo uu ku hogaamiyo.
Sharciyadda.
Marka waxaa loo doortay dalka inuu hogaamiyo, dadkan xaqa uu leeyahay sharciyan cidina kuma faragelin karto, laakiin mucaaradka ayagana xaqa waxay u leeyihiin in ay ayagana ku mucaaradaan oo diidaan jihadan ma aha jihadii aan rabno, jihadan maaha jihadii saxda ahayd, jihadan waa jihada dhaqaalaheena baabi'inaya, jihadan waa jihada aan isku dilay.
Inay wax
Aniga marka waxaan aan positionkayga oon taaganahay ay tahay, aniga mucaaradna mihe, waa nin aqoon-yahanana marka position mucaaradna ma qaadanayo. Xaqa sharciga ahna uu madaxweynuhu leeyahay, xaqa uu leeyahay inuu tilmaamo waa sheegay, laakiin abaaraa igaga aadan oo Soomaali maadaama abaarta iga aadan, abaarta iga aadana waxay tahay in madaxweynaha hal erey inaan hoosta ka xariiqda ayaa hadalkaada igaga muuqda, hadalka madaxweynaha igaga muuqda. Wuxuu madaxweynaha uu yidhi heshiisan waxaan ku gaarnay Baydhabo. Markii aan aadaynay heshiiskii Belgium iyo kii mar Ingiriiska, Denmarkna waa ku jiraa, laakiin hadalkiisa isaga kuma una soo darsanin. Markii la aadayay waxaa la samaystay qoraallo cadcad oo lagu heshiiyaa la samaystay in doorasho dalka ka dhacdo Oo qof iyo cod ah, barnaamijkana la dhammaystiro oo lagu geli lahay.
qof iyo cod ah.
Xukuumaddii oo dhisnayd, su-aasha meesha taagana waxay tahay, aniga ka aqoon ahaan aan u fiirinayo, xukuumadda barnaamijka doorashada hal qof iyo hal cod lagu gelaa ma dhammaystirtay? Daad horta questionka kow taas waa. Ammaankii ma sugtay? Shabaab ma ka bixis dalka? Ciidamadii qaranka ee la yiri ee national security architecture ha la sameeyo ee Baydhabo heshiiskeeda ku jirta, madaxweynaha kan doorashada bisoo soo qaatay, ma soo qaadanin national security plan in la dhiso oo maamul goboleedyada 3,000 lixda laga keenayo, 18,000 oo ciidan oo military la dhisayo aa ku jirta. Madaxweynuhu ma ka shaqeeya? Waa maya. Dowladda dhexe ma ka shaqeysa? Waa maya. Waxyaalaha ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isku diidan yihiin waxay ka mid tahay national security architectureki lama dhammaystirin, ciidan qaran ee midaysana ma jiro oo chain commandigoodii meel ka wada socdo. Marka howlihii lagu wada ballamay kan doorashada, okay, waa meel. Meesha labaada waxay tahay dalkii national army oo Baydhabo ka howlgalayo, oo Puntland ka howlgalayo, oo Dhuusamareeb ka howlgalayo, oo Xamar ka howlgalayo, oo dalkii ammaankiisii wada sugaya ma jirto. Taasaa marka waxay keenaysaa ciladaha maamul goboleedyada dowladda xataa isfahmi waaya. Aan ka gudbo marka usoo noqdo abaarta hoosta warka igaga xariiqan. Abaarta hoosta warka igaga xariiqan waxay tahay in sharciyadii doorashada ee dowladda soo diyaarisay ee baarlamaanka hor keentay, baarlamaankii waa uu bedelay, wuxuu ku soo daray 4.5, law number 19, sharciga doorashada wuxuu ku soo daray 4.5, wuxuuna bedelay proportional system oo doorashada in lagu qabto, partiskan lagu galo xisbiye, list closena ay ahaato. Waa uu bedelay, 4.5 uu ka dhigay, doorashana hala aado yiri. Okay, madaxweynuhu wuxuu sheegay uu hadalkiisii aan fasiranaynaa uu yiri dalka sharciyadiisa gacanta waxaa ku haayo in la xushmeeyo ay tahay baarlamaanka oo laga dambeeyo. Baarlamaankiyaa 4.5 soo saaray oo waxa dhan wada dabagediyey, waxa dhan waxa dabagediyey oo 4.5 in la aadadiida waa baarlamaanka. Baarlamaanka marka su-aal waxaan jeclaan lahaa inay uga jawaabaan shacabka: war idinkaa 4.5 keenteen, 4.5 iyo doorasho na meel islama galaan.
Doorasho cod iyo qof ah.
Qof iyo cod ah iyo 4.5 meel islama galaan. Madaxweynuhuna marka uu saxiixay wuxuu yidhi aniga sidaan ma rabin, laakiin baarlamaanka igu qasbay. Waa sidax toosuu u sheegay. Wuxuu yidhi aniga sidaan ma rabin, laakiin waxaan u hogaansamayaa sharciyadda baarlamaankaan u hogaansamaa. Marka baarlamaanow, waa raalli iga ahaw intaan, baarlamaanka waxaa laga rabaa see laysu qabadsiiyaa doorasho. Waa naqaanaa democratic systemka doorashada lagu galo, waa la yaqaanaa, meel kastay ku qoran tahay, cilmi maanta daahsoon maaha.
Inay baarlamaanka ay yiraahdeen, sharci ka dhigeen, ay yidhaahdeen doorasho qof iyo cod ah hala aado, wax kale ma aqbalayno, sax, dalka dhana u baahan. Haddana ay yidhaahdeen saldhig waxaa u ah 4.5. Horta labadaas isma galaan, maadaama ayna isgelayninna. Caddaan waxa ay tahay maanta suurtagal dalkan inuuna ka noqon karin doorasho qof iyo cod ah in la aado.
Sida ay 4.5ka ugu lifaaqeen, bal sharaxaad yar dadka ka sii. Qaabkee loogu daray 4.5? Habka xulista xildhibaanadaad ka wadaa mise siyaabo kale?
Doorasho markii la yidhaahdo, horta ani adiga inaan tartano wa constituentigana aan ku tartano. Waxaan ku tartamaynaa deegaan doorashada oo aan countiga aan ka soo jeedno oo codeeyayaashooda la yaqaano, la dhigay in intaasoo sanduuq la dhigay, tiradooda la ogyahay, codbixiyayaashooda la ogyahay, aan ku tartamaynaa ani adiga. Ani adigana muwaadiniinana xaq ula inaan wada tartano. Laakiin hadda doorashada 4.5 markii saldhig looga dhigay, aniga iyo adigaba waa nala xadiday, aadna waa xadidan tahay, oo doorashadu waxay ku salaysan tahay reer hebelay ku salaysan tahay. Reer hebel waxay leeyihiin laba kursi kama badan karaan. Hadday 13 nin oo dadka dhan wada jecel yihiin ay qabaan, reer hebel kama soo bixi karto oo halyeeye ah. Inta halkaasay ku xayiran yihiin. Taasna ma aha doorasho. Baarlamaankana cilladda isagaa abuuray, cilladda uu abuurano ama ha cillad bixiyo, inta soo fadhiistaan sharciyad sameeyaan, resolution ku dhawaaqaan, sharciga doorashada bedelaan, ay yidhaahdiin 4.5 ma jira, waxaa jiraayo one man one vote, qodobkaana waa masaxna. Ila marka horeba ayagaa sameeyaan, ayagana sharciyadu leh. Haddii ay rabaan, ay jecel yihiin 4.5ka kuraastooda ay ku ilaashanayaanna oo ay jecel yihiinna in Soomaali weyn loo tartama aynan rabinna, hadda doorasho ma dhici karta ee xanibaada ha ka daayaana dadka isma qaadsi karaan.
Waa gartay.
Sabab kale taas 4.5ka waay. Waxaa jiro haddaatana hadalkayga ku jira markaan Dhuusamareebka hadlaya, waxyaalo waxaa jiro waaqiciga ah oo qaanuunka iyo waaqiciga hadday isdiidaan qasab ay tahay in waaqiciga la qaato, waaqiciga la qaato. Maanta doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya waaqiciyan, macnaha xaaliyan, sida xaaladda ay u taagan tahay, ya ma ka dhici kartaa waa doorasho qof iyo coda maanta la taagan? Sababta maanta la taagan u leedahay waxay tahay dastuurkani wuxuu qoraa qodob si cayiman oo u qoraa, wuxuu leeyahay baarlamaanka wuxuu jirayaa 4 sano maalinta oo la dhaariyo. 4 sano kadib baarlamaan ma jira. Madaxweynuhu sidoo kale 90-aada tegee, wuxuu leeyahay 4 sano ayuu teeramka madaxweynaha xafiiska uu ku egyaa, dastuurka tilmaamaa. Haddii la gaaro afartii sano, sharciyad aa loo baahnaana ay ku joogaan dalka, sharci darro kuma joogi karaan. Ya marka sharciyadii waxay ku eg tahay December ay ku eg tahay dhammaadkeeda.
Yaa iskale marka sharciyadda in loo kordhiyo?
Intaanaan gaarin, sharciyadda December ay ku eg tahay. December 3 bilaa naga dhiman. Waxaa naga dhiman September, October, November aa naga dhiman. 3 bilna imkaaniyaadka loo baahan yahay in doorasho lagu qabto 3 bil, adduunyada wadamada ugu waaweyn hadday yimaadeen kuma qaban karaan. Ya sidaa daraaddeed maxaa waa imkaaniyaadka haddaad leedahay dadka loo sharxa imkaaniyaadka waa la sheegi karaa. Horta hore Soomaaliya iyo Somalilandna ugu horeeyo, ya weli xaaladooda waa cakiranta. Inta ay cakirantana dalkan doorasho caama ma ka dhici karto.
Laakiin wadahadallaa la furay oo wax oo isu soo dhawaaday.
Ilaa ay cakiran tahay doorasho caama kama dhici karto, oo gobollo dalka ka tirsan ayaa doorasho ogolayn in laga galo oo hub iyo la taagan iyo layma soo geli karo. Haddii gobollo dalka ka tirsan aanan doorasho ka dhici karin ee la joojiyey, macnaheedu doorasho caama ma haya. Waa kow, waa waaqici in la ogaado, waa lagu qanco. Dalka qaybo ka mida ayaa Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee xukumaan oo ay maamulaan. Waa waaqici. Dadka deegaankaas degan xaqa waxay u leeyihiin inay codkooda dhiibtaan oo ay soo doortaan muwaadinka ay rabaan. Muwaadinka raba deegaankaas in laga soo doortana xaqa uu leeyahay. Iyaduna marka intay Shabaab ay dadka deegaanka gacanta ku hayaan, waaqici maaha doorasho caama in laga hadlo. Waaqiciga labaad, saddexaad, doorasho waxaa ka qayb galo xisbi. Xisbi la'aan waxa la yidhahda doorasho ma dhacdo, mana jirto. Waa selection. War dadka inay ogaadaan Oo weliba siyaasiyiinta jahwareerka dadka ka daayaan, dadkuna ay u sheegaan siyaasiyiinta ayagay matalayaan, jahwareerka naga daaya yidhaahdaan. Siyaasiga ay ka qaldan tahana inuu fahmo doorasho waxaa gala xisbiyo oo ku tartamayaan hoggaanka dalka, xisbi kastana uu la imaan doono brograamka uu dalka ku hogaami lahaa. Waxa lagu dooranayana nin jacayl ma ahan, waa brograamka uu la imaanayo iyo sida uu wax ugu qabanayo dadka iyo dalka sida uu horumarinayo. Haddayna jirin xisbiyo diyaar u ah doorashadii inay galaan, ayna diyaar ahayn November aan December aan la geli karin, ayna dhicayn, waa waaqiciga kale oo taagan. Xisbiyadiina waa u jeednaaho diyaarba ma ahaba, laguma samaynin nidaamkii vettingka saxda ahaa laguma samayn. Xisbiyadu maanta 80 iyo ka badan ayay marayaan oo dalka ka oo la siiyey diiwaangelinta koowaad. Haddii runta loo raacana, waxa maanta buuxin karo shuruudahana ilaahu ay gaaraan 7 ama 9, inay ka yaraadaanaba dhici kartaba. Marka arrintiina waa xisbiyadii diyaar maaha. Haddayna xisbiyadii diyaar ahayn, maamul Somaliland Soomaaliya kala maqan tahay, maamul goboleed maamulka ha dambeeye Al-Shabaab meel ay joogaan, waa saddex waaqac. Imkaaniyaadkii kale ee doorasho shardi ku ahayd waxay tahay in ay jirto muwaadin cod dhiibo.
Tirakoobkaas.
Universal suffrageka la sheegayo, xaqa doorashada cidda iskale waa muwaadinka, wuxuuna ku sameeyaa, ha la yidhaahdaa, rabitaankiisa uu ku muujinayo cidda uu rabo, kuna muujinayo sida uu rabo in loo maamulo. Muwaadinkii wax dooranaya oo Soomaaliyeed ma la yaqaana? Maya. Dad badanaa ka nixi doona maya marka aan idhaahdo sharciga muwaadinimadaba weli lama ansixin.
Yani waxaan caddeyn.
Soomaaliya yaa ah maanta? Ma kilinka shanaad ninka degan Jigjiga iyo Diri Dhabaa Soomaali ah? Waa xaqu u yeelanaa tab baaburo lagu soo guro ma la keenaa Beledweyne, ma ka vootaynayaan? Gaariso iyo Nairobi waxa jooga ma la keenaya, ma ka vootaynayaan? Maba jiraba aqoonsi Soomaaliyeed qof haysataba ma jirto. Kii 19kii aan qaadanan ka hor aan qaadanana diiwaanadiisii waa la baabi'iyo, maanta wax uu shaqaynaya lama arko. Marka yaa muwaadin ah oo codaynayo oo wadani ah? Waa maqanta. Labo, in la diiwaan geliyo waaye muwaadiniinta codaynaysa, in la diiwaan geliyo si loo ilaaliyo inaana codka la xadin, la dhicin. Waxaa laga ilaaliyo kushubashadana, waxaa laga ilaalinayana xukuumadda talada gacanta ku haysa inayna boobin codka. Waxaa loogaga ilaali karaa in muwaadinka lasii diiwaan geliyo oo codaynaya. Markaas xisbiyaduna way og yihiin muwaadiniintii ayaga isu diiwaangelisay markay xisbiyadii ka socdaan. Xisbi kasto taageerayaashiisu uu leeyahay isdiiwaan geliye. Marka la diiwaan gelinayana goobaha laga diiwaan gelinaya tagayaan, waa ayagaa ololihii kambeynka galayaan, waa la diiwaan gelinaya, waa la yaqaanaa. Markaas wax la dhici karo way yaraanayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo diiwaangelintiina ma jirto, ciddii la diiwaan gelinahayna maba la yaqaanaba. Marka hadda tusaalaha ugu yar ugu raqiisan haddaan soo qaadano, 16 jir safka soo wada galayaan, dastuurkana 18 u yaqaanaa. Teesarahaada keena ma dhehaysid oo aad leedahay teesarahaada keen da'daada lagu fiiriyo. War waa 18aan gaaray, mar ma rabo. Haddaad diididna waxaa waaye dadkaa deegaankana u diiday. Marka waaqiciga ma ogolo dadkuna inay siyaasiyiinta ay dadka indhaha ka saabaan, ay waaqiciga kala dulboodaan oo ay waxaana waaqici ahayn ay keenaan, iyaduna wax caqli gala maaha. Waxaa habboon marka si aqoona ama waayeelnimo ah, anoo dadkayga iyo siyaasiyiintayda xushmaynayo, ula hadlayo iyo shacabkayga, waa in waaqiciga la aqbalo. Aqbalaanta see loo aqbali karaa? Waa ka in laga heshiiyo. Fiiri, waxaa jiray baarlamaankii sagaalaad ee dhammaaday ee uu hogaaminayay Jawaari. Tallaabo kasta ee laga gaaro waxaa la yidhahdaa forumship leaderkii la sameeyey, hogaanka oo la sameeyey, tallaabo kasta ay gaaraan baarlamaanka la keenayay, resolution oo ka dhigayo, waa sharciyeynayo, waa la daynaya, sharcigu noqonayo. Horta in ayaga la sameeyo baarlamaanka ansixiyo, ogaada, iskama samaysmin, waa resolution baarlamaanka u ansixiyo. Markii la sameeyey go'aanada ay soo gaaraan sharci dalka kama ahayn, waa la soo qaadaya, baarlamaanka la keenaya, baarlamaanka ansixinaya. Waxaa habboon marka hadda madaxweynayaasha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda markay isu yimaadeen isfaham inay gaaraan. Hadday isfaham gaaraanna talada dalka ayaga kama go'do, waa inaynu ku qaldamin. Doorasho markii la aadaya xisbiyaa jiro.
Oo ka mid ah doorashada marka laga hadlaayo qaybo ka mid ah xisbiyada waa.
Laakiin xisbiyadan ku meel gaar wey sooma wax sharciyada ay leeyihiin lama ansixin.
In la dhamaystiro haddii doorasho la aadaya in la dhamaystiro, haddii selection la aadayana wax kale waa. Selection haddii la aadaya lama rabo. Ya 2016kiiba selection la aaday, xisbiya kama qayb gelin. Laakiin ereyga doorasho meesha haddaa soo geliso waa inay xisbiyada soo galaan.
Qof iyo cod ah.
Ha.
Waa gartay, waa ku fahmay, aadan kuu fahmay arrinta waxaan
Tan ina caddeeya fiican. Haddii doorasho kelmadeeda lagu celiyo, kelmad doorashaba lagu celiyo oo qofba cod ay dhiibayso, dowladda iyo maamul goboleedyada kaligood xaq ma laha. Waa inay soo istaagaan xisbiyada, ayaga u taallaa si u xalinayaan. Waa inay soo istaagaan civil society.
Bulshada rayidka ahay. Waan ku fahmay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo kale, waxaa iyadana jiray sharciyadda guddiga doorashooyinka oo kale oo laysku khilaafsanaa shaqada guddiga doorashooyinka. Bal haddii aad aniga iyo daawadaasha noo sharaxdid, maxay tahay?
Horta xilliyadii hore ee demokrasiyada oo 50gii iyo 40gii iyo xataa up to 60gii iyo dowladdaa waxaas ka samaynaysay. Marka mar kastaba tallaabo horumaraha la sameynaa, inay dowladda wax caburinin, inay dowladda wax samaynin, human rightska aad u kordhay oo improve xoog la sameeyeen. Kaasaa marka waxay keentay in la yiraahdo gacanta dowladda gacan aanan ahayn oo noo dhaxayso wala xisbiyaa tartamaya dowladay ila dowladda dadka xisbigii soo guulaysto waa ina dadka ay fahmaan. Marka waxa la diidayo dowladnimada ma ah xisbigii guulaystay ee dowladdan soo dhisay oo xisbigan kale ee isfiirinayaan, ina saas loo fahmo waa. Xisbigii marka xisbiyadii ayaa waxay leeyihiin hadda dowladdu waxay u gacan bidxayn doontaa xisbigeedii ama xisbigaasa ku shuban doona ama dowladdaa kula shuban doontaa oo talada haya xisbul xaakimka dadku yaqaaneen.
Xisbigii talada haye.
Marka si loo dhexdhexaadna loogaga noqdo waa in la sameeyaa guddi madax bannaan ee doorasho. Kelimada in la fahmo waa independent. Markay reer galbeedkana barayeen ama Soomaalida anaga madax bannaan aan qaadano, guddigan dowla ma waa madax bannaanya. Yuu ka madax bannaanya? Dowladdu ka madax bannaanya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Ee doorashooyinka rabnaa ereyga madax bannaanida inaan fasirno waa wuxuu ka madax bannaan yahay baarlamaanka, wuxuu ka madax bannaan yahay dowladda, wuxuu ka madax bannaan yahay siyaasadda. Macnaheedu maxay tahay? Waa dhexdhexaad. Guddiga shaqadiisa waa la yaqaanaa, waa cayimada, waa maamul technic maamul waa ya si loogu kalsoonaada dadkay diiwaan gelinayaan. Qodobka 20aad ilaa iyo laga gaarayo, ma aqaani, 18aad, 20aad ilaa 30aad laga gaarayo sharciga doorashada, law number legge number 19 ayaa si fiican u muujinayo. Ayaga diiwaangelintay leeyihiin, hubintay leeyihiin, meelihii sayjada la dhigayay leeyihiin ayaga inay sameeyaan, hadhowda tirada tirinta codbixintay leeyihiin, ku dhawaaqiday leeyihiin, shaqooyinkaasay leeyihiin. Ayagu shaqadooda maaha, shaqo kuma laha. Waxay leeyihiin waad soo diyaar garownay, maalintaasaan qabanayna. Laakiin maalintana xaqu ma laha in ay waqtigii sharciga tilmaamaya inay kadib tilmaamaan, xaqu ma laha. Markii sharciga kanaa hogaaminayo inay dhowraan. Kani wuxuu leeyahay afartii sanaba mar, waa inaa afarta sano ka soo suka maraa. Haddaan si kale u akhriyo sharciga hadda aan sheegaynay ee doorashada ee Soomaaliya, wuxuu uu leeyahay 180 maalmo ka hor maalinta dhammaadka xilli waqtiyeedka baarlamaanka waa in ay soo gudbiyaan madasha doorashada waqtigeedii, waa inay soo gudbiyaan. Jaa maxaa lagu cabiray? Dhammaadkiyaa lagu cabiray inay soo gudbiyaan. December soo kuma eko? December ay ku egtaa 6 bil ka hor December.
Xilhaynta.
Marka goormaa waa May soomo ya, waa inay soo gudbiyaan May waqtiga ay doorashada qabanayaan. Ilaa November aan qabanaynaa 20keedii, 13ka December aan qabanaynaa, 7da December aan qabanaynaa.
Laakiin way hadleen soomaha guddiga doorashada?
Ma kugu haysto xataa taas. Waxaan ka hadlaya waxa ay tahay su-aasha ay weydiisaan ka jawaaba, technicality shaqadooda ka jawaaba. Shaqadooda waxaa waaye inay haddana waqti qabtaan, waqtiga doorashada.
Waxaan rabay inaan kaa weydiiyo su'aal.
Markay waqtiga doorashada qabtaanna ay doorashadii ay dhacdana hadda ayaga ammaanka shaqo kuma laha. Inay sugaan lagama rabo, in ma laga rabo haddii khilaaf uu jiro xisbiyada buuq iyo ka dhex jiraan ama dowladda iyo ay ka jiraan inay dhex galaan oo yidhahdaan annaga ida xalinayno. Ayaga guddi ma aha shaqadooda maaha. Haddii qodobo qaanuun laysku haysto shaqadooda maaha. Nooc doorasho haddii laysku qabsado shaqadooda maaha.
Laakiin way soo bandhigi karaan
Shaqadooda maaha. Maxaa ka galay?
inay baarlamaanka inta hor tagto guddoomiyihii.
Maxaa ka galay? Su-aalaan ku weydiina, adaan ku weydiina, maxaa ka galay?
Qaanuunka qodobada wuxuu ku tilmaamaya sharciga doorashada ku tilmaamaya inay doorashada qabtaan, diiwaangeliyaan, hubiyaan, sameeyaan. Xaq ba ma laha, maxaa ka gala? Ayaga siyaasad miya?
Waa guddi farsamo.
Adaa ku weydiinaa, raalliga ah, adiga siyaasad miya ayaga?
Waa guddi farsamo.
Ya, waa inay sharciga la ilaaliyo.
Guddi farsamo.
Anigu waxaan bartay kan waa kana, waxaan leeyahay hala ilaaliyo, hala wada dhowro.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gorfaynta ee toddobaadka oo uu marti noogu yahay Abukaata Zakariya Yuusuf. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan uga hadlaynaa sharciyadda doorashada ee Soomaaliya, nooca doorasho ee la aadayo iyo khilaafka guud ee siyaasadda ee sharciyan ee ka jira Soomaaliya. Waxaana barnaamijka marti noogu ah sharci yaqaan dhinaca dastuurka ku takhasusay, sharciga doorashada ee Soomaaliyana ka haysta shahaado sare, Abukaata Zakariya. Abukaata Zakariya, waxaan rabnaa inaan u soo laabano su'aal marka horena aan ku weydiiyey oo la xiriirtay xilka qaadistii ee ra'iisul wasaaraha. Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba, laakiin waxaan rabnaa sharciyan inaan eegno marka ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado ama uu iscasilo, sifaday rabtaa ha ku timaado ra'iisul wasaarihii, xilka dastuurka waxaa ku qoran inuu si kumeel gaara u sii haynayo ra'iisul wasaarihii. Madaxweynuhu maalintii baarlamaanka uu xilka ka qaaday ra'iisul wasaaraha, isla maalintii wuxuu u magacaabay ku-xigeenkiisii, ilaa haddana xukuumaddii ayaa sii shaqaynaysa. Marka maxaa lagu sifayn karaa sharciyan in ra'iisul wasaarihii meesha ka baxo oo ku-xigeenkiisii uu shaqada sii wado?
Horta markii xilka qaadista iyo istiqaaladda iyo dhimashada intaba qaanuunka qodobkaa tilmaamaya, waana na hor yaallaa. Haddii xilka qaadista no confidence ay dhacdo oo kalsoonida lagala laabto, inuu isaga sii wado ilaa ninka kale ka imaanayo.
Baa dastuurka qoran.
Dastuurka sidaa ku qoran. Aniga marka waxaana kala garan karin inaan ku degdegan aan diidaa. Markii uu ku dhawaaqay prime ministerka istiqaaladda inuu geeyey, uu yiri waa ka fariistay, oo uu doodii ka laabtay, oo uu ka laabtay inuu tilmaamo habka wax u dhaceen inuuna ku qanacsanayn, markuu ka laabtay kadibna madaxweynuhu magacaabay mase ka horu magacaabay, xoogaa waxaa igaga jiro ma ii kala caddo, mana doonayo inaan ku degdego.
Laakiin intaan ognahay, maalintii markii baarlamaanku xilka qaadista sameeyey,
Isla maalintii waa, laakiin
ra'iisul wasaaruhu habeenkiibu hadla, Dhuusamareeb buu ku maqnaa.
Marka ma garan karaan. Adiga haddaad weriga garan kartaa adiga sheegi doontaa, laakiin midaan aan sheegaa oon hubno waxa ay tahay sharciga siduu tilmaamaa sidaas waaye. Laakiin waxaa jirta arrin maskaxda in lagu hayo qof kasta ay fiican. Adiga waxaad xaq u leedahay oo qaanuunka kuu tilmaamaya, haddaad isticmaali weydo, aad ka gaabsatid oo ka aamustid, yaa lagu qasbaa? Shaqadan ku weydiinaa mise ma aadan fahmin su'aasheeda?
Maku fahmin.
Xaq waxbaad sharciga uu ku siiyey xaq. Sharcigu wuxuu xaq u siiyey qofkii ku caydo inaad dacweyto, maxkamadda aad geysato ama lacag wax kaa xado. Qofaa ku cayday, maxkamadda ma aadan aadin. Meesha jidka maraayo inta ku qofkan waa ku caaye, maadaama uu ku caayay maxkamadda waa aadi weysay, ana maxkamadda isaga qaad ma gey karaa?
Maya.
Ya.
Maya.
Haddii laakiin dil uu dhaca, ha oo dhiig iyo waxaas ay jiraan, macnaha waxaan ka wadaa prime ministerki haddii uuna isaga ka keenin dood, cid kaloo dood ka keentana ayna jirin, magacaabista madaxweynuhu uu sii yiri xilka sii hay ninkan, cid dood ka keenta uuna jirin, waa sharci. Ani meeshaan ka fiirinayo waa dhinacaan ka fiirinayo.
Waa garta.
Laakiin qaanuunka sida uu qoraayo, haddii hal akhriyo le waa kana inta ku taalla prime ministerka sii haynaayo, iyadoo cad ay ku qoranta.
Laakiin fasiraadda dadka qaar ay u sameynayaan waxay la xiriirtaa in la doonayo in shaqadii iyo ra'iisul wasaare inaan la soo magacaabin oo shaqadii uu sii wado ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, oo meesha muhiimaddu ay ahayd in ra'iisul wasaaraha laga saaro. Aragtida noocaasa ayaa jirta. Kulley fikirkaagana waad ka dhiiban doontaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in shaqadii ay sii socoto. Dowladduna waxay sheegtay inaysan shaqadii u istaagi doonin. Waxaan rabnaa inaan eegno oo kale tan iyo maalintii ra'iisul wasaaraha xilka laga qaaday ilaa hadda lama magacaabin ra'iisul wasaare cusub. Waxaa jira waqti go-an oo ra'iisul wasaaraha lagu soo magacaabayo oo madaxweynaha laga rabo inuu ku soo magacaabo oo sharciyan qoran, mise waxaa jira wax iska xeer oo dadku ay samaysteen oo dhaqan ah ama caado lagu tilmaami karo?
Dhaqan caado.
Arrintaas rabnaa inaan isla fasirno. Muddo intee laeg buu fursad u haystaa inuu ku soo magacaabo madaxweynuhu ra'iisul wasaare cusub?
Aada u mahadsan tahay Yuusuf. Su'aashaas dad badanna waa ay weydiiyeen, way leeyihiin bal noo sheeg qodobada dastuurkan ma ku qoro waqti cayimaya madaxweynaha inuu ku soo magacaabo ra'iisul wasaare, ma ku qoro, mana jiro. Hadduu ku qori hadduu ku soo gudbi waayana, tallaabo madaxweynaha sharciga uu ka qaadayana ma ku cayina halkan.
Waxaa ku cayiman kaliya haddii qodobka aad hadda akhrinayso oo ay ra'iisul wasaaraha lagala laabto, dhinto, istiqaalad geysto, waa in la soo magacaabaa ra'iisul wasaare. Inta laga magacaabayana isagaa sii haynayo. Intii qodobka intii laga magacaabayo isagaa sii haynayo. Intii sanad miya?
Imisay qaadan kartaa?
Sanad miya? 6 bil miya? Hal bil miya? 3 bil miya? Inta kuma caddo. Inta dadaa qaanun yaqaanaha ku doodayana waxaa jirto, laakiin doodaas cilmiga dhex badan inaan dhex galna ma dadka jahwareer geliyana ma habboone eh. Waxay ku doodayaan in dastuurkan haddayna ku oolin reference waxaa loo raaci karaa dastuurkii 60-kii, laakiin kan isaab isxayirayo oo dastuurkii 60-kii reference ma siinayo. Wuxuu leeyahay dhammaan waa dhammaystiran yahay, sharciga kanaa lagu dhaqmaa dalka.
Isla kana ku qoraya.
Isaa isxiraayo, meel reference loo aadayo ma jiro.
Mar waxaa jiray la isku dayey in lagu daro qodobka noocaasa oo xilligaa shaqadan wadeen oo kale, sidee ku suurtoobi weyday?
Kii waxay ku jirta TFG-ga charterkii ku jirta, laakiin kan kuma jirto. Wixii inta laga waaya meel loo aadayo ma ku jirto. Kan waa dhammaystiran yahay, kana saas maamulaya. Marka madaxweynaha hadduu isagoo ku talagalay inuu Mahdi u sii joogo, qaanuun qasbayo oo sharci ah oo noo qoran 30 beri ha ku magacaaba, 6 bil ha ku magacaaba ma jiro. Hadduu soo magacaabi waayo qodob qasbaya ma jiro. Laakiin baarlamaanka wuxuu amray madaxweynaha inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare howshan guto oo dowladiisii iyo barnaamijkiisii wato. Marka in isagay u taallaa madaxweynaha daad afka Talyaaniga ku aqaana facoltativita aa la yidhahdaa. Madaxweynaha isay u taallaa xaq facultative, isaa xaq u leh. Hadduu rabana 2 bil magacaabaa, hadduu rabo 3 bil ku magacaabaa, dad yuu soo magacaabaana isaa xaq u leh. Discretionality waa isaa sharciga siiyey, sharciga isaa siiyey, isaa soo magacaabaa.
Marka muhiimadda waxa weye ma jirto waqti go'an.
Laakiin hal xabana madaxweynaha oo sharciga uu ka weydiista. Xukuumadda baarlamaanka markii la horkeenayo waa inay wadataa dhammaan bakajkeeda, mase si habkii ay dalkan ku maamuli lahayd oo u dhammaystiran oo ay u dhammaystiran tahay barnaamijkeeda siyaasadda af Soomaaliga waa inay wadataa, way dhammaystiran tahay.
Qorshahii.
Nin lama dooranayo, wax la baarlamaanka u codaynayo maaha. Nin baarlamaanoo dhowr maraad qaldanteen, war Ilaahay idin abuurta ka baqda oo aad nin inta laydiin keena magacaabateen. War nin ma aha sharciga dadkeena uu qoraayo, waa barnaamijka siyaasadeed. Baarlamaanoo sharciga noo ilaaliyo, waa idinla ilaalinayna, noo ilaaliyo oo dhaxa ninka la idin keenayo barnaamijkiisa siyaasadeed ha keensado, waxaad ka gadanaysiin ha noqdo barnaamijka siyaasadeed. Marka kan kaliya ee marka madaxweynaha laga rabo waxay tahay inuu prime minister magacaabo, prime ministerka dowladdii soo dhiso, dowladdii oo dhammaystiran oo wadatana inuu meesha keeno.
Waa gartay. Waa gartay, laakiin haddiiba hadda ay dhacdo inaan lagu heshiin xaaladdan siyaasadda ee Soomaaliya oo heshiis aan lagu wada noqon, 4 bilood ku dhowaadna ay u harsan tahay muddadii muddaxileedkan dowladda hadda, maxaa la oran karaa wuu ku dambeyn kartaa nidaamka iyo kala dambeynta Soomaaliya?
Sharciga sida uu qorayo oo doorashooyinka wuxuu uu leeyahay haddii uuna qabsoomi karin doorasho waxay rabtaba ama guddiga doorashada ay yidhaahdeen ma qaban karno waktigii sharciga tilmaamay in lagu qabto, labada aqal ee baarlamaanka isu imaanayaan, way fariisanayaan, go'aanayna ka qaadanayaan. Aniga marka go'aanka ay qaadan doonaan ma aqaan, muu tilmaamay.
Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Labada aqal ee baarlamaanka fariisanayaan, go'aan wadajir ayna ka qaadanayaan dalka sidii jidkii la marsiin lahaa loo samata bixin lahaa.
Waxaan ogahay aqalada laftirkooda hadda heshiis mawda aha oo waayihii sharciyada isku haysta oo ay leeyihiin aqalka sare uu leeyahay sharcigii saxda ahaa ee doorashada ma ahan.
Ayaga xaq u leh.
Tan kale guddoomiyaha aqalka sare sidaan ognahay maanta wuu hadlay isaguna. Madaxweynaha iyo dowladdan wuxuu ku eedeeyey inay wadaan wuxuu ku tilmaamay sharcigii iyo dastuurka waddanka inay jebinayaan. Marka saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa baa la oran karaa dib u dhaca waddanka khilaafka labada aqal dhexdooda ka jira?
In khilaafka labada aqal dhexdooda ka jira ay weydiisay mase sharciga madaxweynaha jabiyey dastuurka?
Khilaafka labada aqal dhexdooda ka jira.
Haddaa kaas madaxweynaha aad weydiisay, aniga wuxuu jabiyey inuu aan dhegeystaa muhiim u yahay. Marka qodob hebel uu jabiyey layidhaha markaasaan ka jawaabi karaa. Laakiin haddii aad tidhaahdid in hadaati kowda waxaan ku sheegay institution effective efficiency ah dalkeena kama jiro.
Labada aqal.
Waa la daalaan dhacaynaa. Baarlamaanka 10aad ee hadda dhisan, soo baarlamaanka 10aad maaha ka hadda dhisan ma dhammaystiro.
Sidee?
Habka baarlamaan uu u shaqeeyay iyo fikradihiisii iyo ra'yiyadiisii iyo sharci ilaalintii iyo fiiri in dowladdii hadda dhacday ee Khayre, baarlamaanka xaq wuxuu ugu leeyahay inuu oversight ku sameeyo, sooma control.
Dabagal, weydiimo, baaris, intaba sharcigaa tilmaamaya. Maxay ku sameeyeen? Aan isweydiina. Ammaankii dalka waa baaba'an yahay, ayagaa qaylinayaan, ayaga xildhibaanada aad idaacadaha fadhiyaan oo qaylinayaan leeyihiin jidadkiyaa la xiray. Maxay u soo gudbi waayeen inta wacaan taliyayaasha ciidamada la hor fadhiisiya, la yidhahda xilka ha laga qaado, uma qalmeen, ammaanka waa sugi waaye? Maxay u samayn waayeen? Markaan ku leeyahay institutionada ma habeysano. Kow, maxay u soo fariisin waayeen wasiirada hawshaas iskale oo ay dhihi waayeen waa guda weyse, bax, kalsoonida waa kala laabanay? Prime ministerka bax, kalsoonida waa kala laabanay. Waxaa fiir, ammaan keliya tusaale u soo qaaday, kobcinta dhaqaalay ballan qaadeen, shaqo abuuray ballan qaadeen, dalkii waa u jeedaa waxa ka jiro. Maxay iyay kula xisaabtameen? Haddaa hadda ay fadhiyaan way dhihi doonaan waa kula xisaabtanno, waa wacna. Maxaa tallaabo qaata? Adiga awooddii dalka adaan gacanta kuu gelinay baarlamaan. Shacab haddaan nahay waxaan dooranay wakiil naga ah 275. Annaga ra'iisul wasaare kama wakiil aha shacabka Soomaaliyeed, madaxweynena wakiilka maaha shacabka Soomaaliyeed. Marka madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed ma dooranin, shacabka Soomaaliyeed waxay doorteen baarlamaanka. Baarlamaanka madaxweynaha ku kalsoonaadoo doorteen. Waa annaga wakiilkii aan dooranay wakiilkooda waay. Adiga waxaan kuu dooranay xildhibaanow inaadna matashid, naguna matashid annaga danteenna inaad ilaalisid. Ma ilaaliyeen danaheenni? Waa maya. Marka aan leeyahay institutionadiiba ma dhisno, baarlamaankiiba ma amaynaba u lahaynba capacity personality looga rabayba amayba ayna u lahaynba oo aynaba garan karinba waxay ka rabaanba oo ayna garan karin. Kow, 61 xildhibaan ayaa wasiire ah, siday u kontrooli karaan? Horta midda labaadna, aniga haddaba ma fursaddan aan uga faa'iidaysanayo, shacabka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin petition inay dowladda u gudbiyaan, cabasho ay yidhaahdiin, iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, case aqoon-yahaan Soomaaliyeed. Waxaan u soo jeedinayaa in loo jeediyo xildhibaan inuuna wasiir noqon karin. Haddaan rabno horumar, haddaan rabno dowladda inaan la xisaabtanno, haddaan rabno dowladda inaan controlno, haddaan rabno dowladda inay si fiican noogu shaqayso, war Soomaaliya shacabow, ha la diida, ha laga hor yimaado xildhibaan wasiir ah. Markii isagiina golihiina wasiiradana wuu fadhiyaa, haddana xildhibaankii wuu fadhiyaa, yaa la xisaabtamaya? Waa saaxiibkiisa, lama xisaabtamaya. War aan marka aan haddaan rabno horumar iyo inaan wax qabsano, xildhibaanka waa in uuna wasiir noqon. Haddii wasiir noqon, qaanuunkana in lagu daro dowladdii Carta lagu dhisay saasay ku qasneen. Haddii xildhibaanka wasiir uu rabo waa iska baxaya, xildhibaannimaduu keenaya. War waa in annagana sharcigeena lagu soo daraa.
Waa gartay.
Kelimadan weliba aadaan u danaynaa. Marka xildhibaanadii waajibaadkoodii ma gudanayaan. Inay xadgudub igu noqoto ma fiicno, mana jecli, mana jecli oo ay saaxiibaday ama ay idhibsadaan, laakiin awooddii Ilaahay siiyey ay shacabkooda siiyey way garan waayeen, wayna ku shaqayn waayeen. Taasaa marka waxa ay keentay maanta 2020-ka in lagu murmo doorasho ma dhici karta mise ma dhici karto. Waxay ahayd inay mar hore inta ka shaqeeyaan ay mar hore dhammaystiraan sharciyadan iyo waxaa isku daba dhacaya iska baabi'iyaan. Su'aasha ugu dambayso shacabka aan u sheegaya waxay tahay, dastuurkan waa qabyo qoraal. Meequu bilowday qabyo qoraalkiisa? Ya wuxuu bilowday TFG markii la soo dhisay ilaa hadda qabyo qoraal aa la wadaa. Qabyo qoraalka muxuu uga bixi lahaa? Inkastoon aaminsanaha aniga Soomaaliya Somaliland una meel arrintooda ku dhaceen inuu qabyo qoraal weligiis ahaanayo, haddana baarlamaankaa sababta ugu weynaa.
Waa gartay. Gabagabadii baan ku shaqeynaa. Taladaada ugu dambeysay oo ku aadan qaabka doorashada loo geli karo iyadoo sharciga la ilaalinayo ama wadankan doorasho uga dhici karto waqtigii loogu talagalay, inoo soo koob, waqtigu aad ugu yar awgii.
Aniga waxaa ila habboon kelimadda doorasho dalkan munaasab ma ku aha. Waa in loo diyaargaroobo doorasho. Sida loogu diyaargaroobayana heshiisaa laga gaari karaa. Aniga ma cayimayo, shaqadeydana ma aha, siyaasina miya. Heshiis Soomaalida isu wada imaanayso Dhuusamareeb ha ka gaarta systemkii ay rabaan ay ku heshii karaan. Laakiin waxaan leeyahay halaho doorasho dalkan kama dhici karto. Doorasho kelimada abirke wixii aan soo sheego dhanaa wada imanaya. Ha laga gaaro heshiis sidii 2016-dii aad uga fiican, aadna uga bedela, aadna uga horumarsan.
Iyadoo waqtigan hadda la haysto.
Ee waqtigan la haysto sida doorasho ka fiican.
Aada umahadsanta, waa ku mahad celinaya waqtigaaga iyo fursadda aadna siisay. Kaasina waxau ahaa, daawadayaal, abukaata Zakariya Yuusuf oo ah sharci yaqaan dhinaca dastuurka ku takhasusay. Wuxuu nala gorfeynayay barnaamijka toddobaadkan oo aan uga hadlaynay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca doorashada iyo sharciyadda baarlamaanka, oo sidoo kale weli aan heshiis lagu ahayn nooca doorasho ee dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda iyo dowladda federaalku midna aysan weli ku heshin nooca doorasho ee la aadayo. Guud ahaan barnaamijkii toddobaadkan ee gorfaynta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Farsamada waxaa ku jiray Maxamuud, aniguna waxaan ahaa Yuusuf Cabdishire. Intaan kulmi doona barnaamijkan lamida, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.